Kulankan ay maanta isugu yimaadeen ururada warbaahinta madaxa bannaan, qaar ka mid a madaxda warbaahinta ka howlgasha Muqdisho iyo wariyaal ayaa intii uu soconayay waxaa diiradda lagu saaray badqabka howlwadeennada warbaahinta madaxa bannaan iyo qoraal lagu sheegay in wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya uu u gudbiyey beesha caalamka, kaasoo uu ku qeexay in gebi ahaanba aan loo baahnayn warbaahin madax bannaan, islamarkaana baahidaasi ay dabooli karto warbaahinta qaranka. Markii kulankaasi soo idlaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid a madaxda ururada warbaahinta madaxa bannaan iyo howlwadeennada warbaahinta ka howlgasha Muqdisho, iyagoo si cad uga soo horjeestay qoraalkan ay ku sheegeen in wasiirka warfaafinta uu gudbiyey beesha caalamka, islamarkaana uu ku xaqiray warbaahinta madaxa bannaan ee tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka door wanaagsan ka qaadanaysa horumarada dalka ka jira.
Waxaa laga hadlay iskudayga wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiirka Dubbe, uu ku doonaayo inuu ku dhaqangeliyo xeerka warbaahinta oo horay wariyaashu ay iga dacwoodeen, loogana soo saaray baaq. Waxaa kulankan dood dheer oo arrimahaas ku saabsan markii la yeeshay la isla gartay in wasaaradda warfaafinta iyo wasiirkeedaba loogu baaqo inay dib ugu soo laabtaan wadahadalka, gaar ahaan wadahadallada ku saabsan sidii loo furi lahaa wadatashi lagu toosinayo, khaladaadkana looga saxaayo xeerka warbaahinta ee dhibaatada badan ay ku jirto oo caburinta ku ah xorriyadda warbaahinta, xilligan oo doorasho dalka uu gelaayana aysan munaasab ku ahayn in la dhaqangeliyo, gaar ahaan sida ka muuqata warqad uu wasiirka soo saaray 7dii bishan aan ku jirno Nofembar oo uu u diray maarata beesha caalamka oo uu ku weydiisanayo taageero dhaqaale si xeerkaasi warbaahinta caburinta ka kooban uu u dhaqangelin lahaa, iyo inuu samaysto golo la yidhahdo golaha faafreebka oo 9 xubnood ka kooban oo aan soo jeedinnay inaan la samayn oo aan lagu degdegin.
Dibaana ugu laaban kartaa wasiirkii kaa horreeyey warfaafintaad waraysan kartaa. Horaa beesha caalamka ay uga soo saartay talooyin fara badan way yaallaan, madaxweynaha loo soo diray, wasiirkii kaa horreeyaa loo soo diray. Raadi xeerkaasu xeer waddankan ka dhaqan geli kara maaha, xilliga lagu jirana ololaa lagu jiraa. Marka wasiir Dubbe waxaan leenahay, wasiir, ololaa ku jirtaahe saxaafadda ha ku ololaynin, ha ku ololaynin saxaafadda. Warbaahin adeeg bulsho oo maanta la taageero ma jirto.
Waxaa hadda la joogaa waxa la saxiixaayo waa xeerka warbaahinta, waa masiirka warbaahinta, waa wax sii jiri doono. Ma ahan wakhtigan doorashadan xeerkan uu ku egyahay, ma ahan, waa sii jiri doonaa. Carruurtaada ku shaqayn doonto, ilmahaagaa ku shaqayn doonaan. Wasiir, waxaan rabnaa in masiirka warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta gaarka ah, inaad si fiican u fiiriso oo aad kala kulanto ragga ay qusayso. Waxaa lagaga hadlay kulankan uu qayb ka ahaa rag waxaa jirto meelaha qaybtood dhahaya anaga warbaahinta matalanaa madaxa bannaan. Ma jirto cid ay matalaan warbaahinta gaarka ah oo ayagoo aanan dhammayn oo guddi aan iska soo dhex magacaabin oo shir jira ay ka qaban oo ay dhihin guddiga intaas xubnoodii ka kooban yihiin, guddiga dadkaas dadkaas waa weyne matali karaan, ayadoo aanan dhihin.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimadda Muqdisho.